Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka dhowaada warkii koobanaay ee genima talaada taariikhdana walaba iyo ka beeganta 10-ka bila Juun sanadka 2025. Qodobada wararkan geenimadan ku weynan waliba ku mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir waana odayka beledka Muqdisho oo deeq ku wareejiyey ciidamada difaaca deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana odayka beledka magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo deeq dawooyin ee waliba uu ka wareejiyey ciidamada difaaca deegaanka oo ka barbar dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan. Duqa Muqdisho ayaa sheegay intii markaas ku go'onta taageerowka iyo weliba garab surmowka ciidamada qaranka iyo weliba han difaaca deegaanka dagaalka kala jira kooxaha khawaariijta, walibana uu xusay intii markaasay gacan ku jeysada doonaan taageero walba oo iyo ambaahanyin. Munaasabada duqa Muqdisho ka wareejiyay deeqdan waliba goobroog ku haya xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xogayaha guuda maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiinta ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Taliyaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba uu dhiirigelin suubayay ciidamada guutada 10aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo waliba uu booqday taliska ururka 27aad oo ku sugan degmada Beled Xaawo, meelasoo markaasi inka jeedi khudbad dhiirigelin oo markaasi ka saabsan iyo weliba amaro ka saabsan ilaalinta shacabka iyo la dagaalamowka argagixisada. Taliyaha iyo ciidamada ka bogaadi heegankii weliba geesinimada iyo muujiyaan uu soo xusay intii waajibaad qaran ku saaranyay difaaca shacabka, isla mar ahaantaasayna iyo an shaqeeyaan dowladnimada. Waliba xusay anti laku fado inti markaasi in diyaar garoobaan howlgallo qorshaysan oo laka cirib taramo kooxaha argagixisada. Korneyl Qorax waliba uu carabka ka adkaayay muhiimadda yeelata intii amniga deegaanka Sibuuta Lonsuga, uu soo ballan qaaday intii markaasi hogaanka garab teeganyan ciidamada waana ku shaqeey doonaan dhinaca horumarinta soo howlgallada markaasan guuleysadaan. Hay-adda Sodma ayaa waliba ku qeyb galay shirweynaha arrimo yareeyo ka khataro dhinaca musiibooyinka ee kalfadhigii siyeedaad ee shirweynaha afartii sanadba mar la qobado oo lanku aransado arrimo la xiriira yareeyo ka khataro musiibooyinka oo maalmoon ku dareeray magaalada Geneva dalka Switzerland ayaa waliba ku qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan Hay'adda SoDMA. Ajandiyaasha madallo waliba qeyb ku hayay anti markaasay dood cilmiyeed iyo si firfircoon ku qeyb galeen gudoomiyaha Hay'adda SoDMA Mudane Maxamuud Macalin Cabduley weliba wafduus hogaamiyay, walibana doodaasay markaasay anaska jarana mawaadiic muhiime oo markaas hoosta ka xariiqo muhiimadda aan adkaysadowka awoodda bulshada ee ka horseedowka iyo weliba ku kabashowka dhibaatooyinka dhinaca musiibooyinka dabiiciga ee. Dood cilmiyeedka koowaad waliba ka saabsanay sida anka fudud oo markaasay dowlado deriska iyo anka aniska gurmada karan, isla mar ahaantaasayna dowlado iyo an dhasa koran nidaam dhaxalgal eh oo bulshada ku dhikow ko markaasay an adkaysado koran aafooyinka, isla mar ahaantaasayna si degdeg eh hanku kabada koran walyaabo oo markaasay sheena musiibooyinka. Walaba madalaha ku jeediya hadal agaasimaha waaxda maareynta khataro musiibooyinka Hay'adda SoDMA Khadar Sheekh Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiinta kale oo meelasay ku hadala walaba si weyn aan muujiyana muhiimadda yeelata anti markaasay laku dheerada dhibaatooyinka khataro waana lan diyaar garooba sidii markaasay langmaana ay lahaayeen. Intaasayna qodobaday gudayahaayeen akhbaaraadka caalamkana waliba kumida Israa'iil oo weerarka fuliday dalka Yemen. Militariga Israa'iil iyo waliba iyo duqeymo ku jeysadeen dekada Xudayda ee ka taala wadankaasi Yemen. Ciidamada militariga Israa'iil iyo waliba iyo ka eedayeen kooxda Xuutiyiinta inti markaasi dekadaasi yoon isticmaalayeen to markaasi ka dejiyaan hubkii waliba walyaabo qarahow. Militariga Israa'iil iyo waliba weerar qaaday hamiignimadii xalay ahayd dekada oo longorda Xudeydiya aanaso markaasi iyo galanto ka haayeen kooxda Xuutiyiintana iyo ka sheegeen intiya hubkaanka adeegsadaan hubkaanka degow. Militariga Israa'iil waliba sheegay inti aagasay oo iyo markaas haysadan kooxda Xuutiyiinta iyo weerar la beegsadeen, iyadoo tilmaantay inti ujeedka haysadeen burburi lahaayeen bartilmaameed shonahay goobayo sheegeen intii kooxda Xuutiyiinta hubkay weliba rasaastaha kula degaayaan. Kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen iyo muddooyinkan kada dambooy gantaalo waliba la beegsadaayena wadanka waa qeybo ku mid ah dhulka Israa'iil oo markaasay iyooda sheegeen intii ka aargudaayeen.
Shacabka Falastiiniyiinta oo la kuduqayahay marinka Gaza. Warka kooban ay geenamaaduna intan ku dhanyahay.